Yaa muslimiin, yaa Allah, ha gudbin adigoo share garayna muuqaalkani. Waa qabuuro la doonaya in derbi lagu soo wareejiyo, islamarkaana qashinka laga qaado si loo xanaaneeyo mootada halkaas ku duugan. Dhammaan ummadda muslimiinta, qof walboo doonaya inuu ka qayb qaato waa la soo dhawaynayaa. Sidoo kaleeto waxaa jira dugsi ee iyagana dhigtaan caruur agoon ah, caruur danyar ah, islamarkaana u baahan in derbi loo dhiso, qolkana loo weyneeyo. Haye, Ilaahay ka cabso walaal, oo Ilaahay ka baq, ka qayb qaada caawinta dadkan maalinta qiyaamo si aad ugu moodo. Sadaqada waxay u roon tahay waxyaabo badan. Haddii aad xanuunsan tahay xitaa waad baxsan kartaa. Haddii caruurtaada xanuunsan yihin waad u bixi kartaa. Waalidkaada oo geeriyooda waad u bixi kartaa. Haddii xaaskaada ama ilmahaaga ama xitaa waalidiintaada ay xanuunsan yihiin waa u baxsan kartaa. Wax walba oo shar ah ayay kaa xijaabaysaa sadaqada. Sadaqada baxso. Wax walboo ugu talagashay waxaad ugu diri kartaa lambarka Gooliska ee sidoo kale lambarka Salaam Bangi. Magaalada Garowe ayaan joognaa. Dhammaantiinba waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Haddii aad ka qayb qaadan kara xitaa sii share garay si walaalka kale ee muxsinka uu u gaaro. Haddaba la soco muuqaalka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Awalan, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Thaaniyan, waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, maadaamaadna soo booqateen ood rabtaan inaad yana ogaataan baahiyaha dugsigu uu qabo, maadaama yaana maaragtay aad tihiin qola rabta inay yaana maaragtay dugsiga qur-aanka hormariso oo dayactirto. Dugsiga ardayda horta dhigata haddii aan ka hadlo, arday aduu 120 meelahaas weeye. Laba qol baa noo dhisan. Labada qol xoogaa ardada markay isku imaato xoogaa iyo macallimiintu ay wada joogaan waa nagu yar cidhiidhi. Marka waxaan u baahannahay xoogaa dayactir. Dugsigu wuxuun lahayn, sidaad u jeedaan oo aragtaan, ma laha mutuleel male. Marka dugsigu wuxuu u baahan yahay in mutuleel la saaro. Qolalku xoogaa waa waaweyn yihiin, waa 6 mitir weeye oo isku wareega. Marka labada qol marka mid baan safita asna noolahayn oo safita mid waa leeyahay, midna male. Taasna waa u baahannahay iyadna in lagu xidho. Halkaasoo kale waxaa nooga bannaan dhul baa nooga bannaan. Dhulka marka waxa weeyaan in dugsiga marka lagu fidiyo oo yaana maaragtay ardada yararka farbarka oo kaliya aan kusoo saarnaan rabnay. Xoogaa marka yaana maaragtay qarashkii baan u awoodi weynay. Dhagax waa noo yaallaa, waa ujeedaan, xoogaa asaaska waan dhignay. Marka taasna waxaan u baahnaa insha Allah in iyadna naloo dhammaystiro dugsiga. Marka baahiyadiisa waxaa kaloo naga maqan dayr. Dugsiga waa ujeedaan, laamigii waxaa is saaran iyo dugsiga waa is saaran yahay. Ilmihii markii la sii daayo orodka ordahayaan laamiga gelahayaan, baabuurkii oo ordahayay ayagii baa isku dhici kara. Waa inaad markaas halkaas sii istaagto oo sii diyaar garowdid ood kasii horumarto. Marka laakiin haddii meeshu dayr iyo albaab ay noo leedahay, waxa weeyaan ilmihii waa istaagi lahaa, kadibna waa la fasaxi lahaa. Marka yaanaha dayrkaas iyo albaabna ganjeelna waa u baahannahay. Dugsiga marka baahiyadiisa waa iska badan yihiin. Rabaa inaan ku daro, waxaan u baahannahay, dugsigu wuxuu u baahan yahay yaana maaragtay kitaabo quraan ah. Yaana maaragtay ardayga kitaabka marka loo keeno oo waalidku usoo gado oo yaana maaragtay iyagoo qaarkood ayna awoodin ba waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu googo'o kitaabkii. Marka kitaabana waa u baahannahay iyagana nalagu daro, laakiin intaasaan hadda noogu muhiimsan. Asalaamu calaykum.